Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii oo kooban. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu soo dhammaystay safar shaqo uu ku tegay wadanka Kenya. Muddo ka badan 22 sano kadibna waxaa maanta markii ugu horeysay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho diyaarad laga leeyahay wadamada Yurub, taasi oo Muqdisho maanta ka bilowday duulimaadyo toosa oo u dhexeeya magaalooyinka Muqdisho, London iyo Stockholm. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya oo warbaahinta Muqdisho maanta kula hadlayay ayaa sheegay in dowladda New Zealand ay Soomaaliya u ballanqaaday inay ka caawinayso dhinacyada horumarinta beeraha. Xaalad nololeed oo aada u liidata ayaa soo food saartay qoysas barakacyaala oo ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho xilli maalmo qura ay naga xigto bisha barakaysan ee Ramadaan. Markana wararka dibadda. Xoogga Suniyiinta ee ku kacsan dowladda waddanka Ciraaqa ayaa qabsaday deegaano hor leh oo ku yaala waddankaasi, iyadoona ay sii kordhayaan cadaadiska lagu hayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Nuuri Almaaliki. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. U diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan oo aan goordhow idinsoo gudbiyo. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu soo dhammaystay socdaal shaqo oo qaatay ku dhowaad hal toddobaad, kaasi uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana ra-iisul wasaaruhu markuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho uu sheegay in madaxda dowladda Kenya iyo hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ay kasoo wada hadleen sidii dib loogu soo celin lahaa qaxootiga Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Kenya Soomaaliya. Warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo xubno ka tirsan wasiirada xukuumaddiisa oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kulamana la qaatay madaxda dalkaasi iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan Nairobi, ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo xilligaasi roob xoogani ka da-ayay kusoo dhaweeyey madax ka tirsan xubnaha labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa saxaafadda kala hadlay safarkii uu ku tagay Nairobi iyo waxyaabaha usoo qabsoomay.
Waxay ahayd inaan soo maro xerada qaxootiga ee Dhadhaab si aan u arko xaaladda dadka qaxootiga ee halkaa degan. Way qorshaysnayd, laakiin howlo deg deg ah oo magaaladan Xamar awgeed ayaanu usoo degdegnay. Haddii Alla idmana waan tegi doonaa, waqti dhow baan tegi doonaa xerada Dhadhaab. Intii aynu joognay Nairobi waxaa noo suurta gashay inaanu saxeexno heshiis Cotonou Agreement oo dowladda Soomaaliyeed u ogolaanaya in ay horumarinta la qaybsato dalalka Africa, Caribbean iyo Pacifica. Marka waa heshiiska ku wada jiraan dalalka la yidhahdo ACP. Heshiiskaas waanu saxiixnay, waxaana uu yahay heshiiskaas heshiiskii ugu horreysay muddo 25 sannadood ah. Marka waxaa muuqata in Soomaaliya ay ku noqonayso hanaankii.
Dhinaca kale, waxaa isla maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si weyn loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo ay u ahayd markii ugu horreysay oo Muqdisho uu yimaado tan iyo markii dabayaaqadii sanadkii 2008 ay dhacday xukuumaddii uu hogaaminayay, iyadoona soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo nabadeynta dalka, isagoo dhinaca kalena codsaday in bisha Ramadaan awgeed dadka Soomaaliyeed ay isgargaaraan.
Halkaas waxaan sidii bulshada Soomaaliyeed ee ii qiimeynaysana aaday ugu mahadsan yihiin xaqiiqdii, aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in imaatinkayga oo ku soo beegmay runtii bishii Ramadaan Oo nagu soo socota. Marka bishaas barakaysan in laga faa'iidaysto oo aan muxuu ahay Ramadaanka waajibaadkiisa si wanaagsan loo guto, dadka tabaalaysan iyo gaar ahaan barakacayaasha iyo dadka aan kolley si ay waajibaadka soonka u gutaan u baahan gacan, in gacantaas loo fidiyo.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta isna dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu shirar caalami ah uga qaybgalay wadamada Norway iyo Turkiga. Wasiirka ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay gudaha garoonka, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey shirarkii uu kaga qaybgalay wadamada Norway iyo Turkiga, isagoona intaa kadib sheegay inuu kula kulmay wadankaasi Norway dhigiisa wadanka New Zealand, islamarkaana ay u ballanqaaday dowladdaasi in Soomaaliya ay ka gacan siin doonto dhinacyada horumarinta beeraha.
New Zealand waxa weeye wadan yar, aad iyo aad horumarkiisu u fiican yahay, waxyaalaha horumarka ay ka gaadhina yahay beeraha. Haddii inaguna beero, dhul beereed baan lehna aad u wanaagsan. Waxaan kusoo heshiinay marka aniga iyo dhigaygu inaanu wasiirada beeraha kulansiino, isqaabilsiino oo ay sheekadaha hore usii wadaan si ay inooga caawiyaan xagga technical assistance inoo siiyaan, magaranaysa, iyo qalabka wax lagu beero inoo siiyaan.
Muddo ka badan 22 sano kadib waxaa maanta markii ugu horreysay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho diyaarad laga leeyahay wadanka Griiga, taasi oo maanta Muqdisho ka bilowday duulimaadyo toos ah oo u dhexeeya Muqdisho iyo magaalooyinka London iyo Stockholm ee wadamada Ingiriiska iyo Sweden. Waryaheena Salmaan Jamaal Siciid ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Muddo ka badan 22 sano waxaa maanta markii ugu horeysay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho diyaarad rakaab ahi oo laga leeyahay waddanka Griiga, taasoo waday 213 qof, kuwaasoo xalaya si toosa uga soo baxay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Markii ay ka soo degtay diyaaradani garoonka Aadan Cadde, waxaa garoonka ku soo dhoweeyey wasiir ka socday xukuumadda Soomaaliya, guddiga gaadiidleyda baarlamaanka, maamulka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, maamulka gobolka Banaadir iyo kooxaha hiddaha dhaqanka Soomaaliyeed. Jawiga garoonka Aadan Cadde ayaa ahaa mid xambaarsan farxad iyo rayrayna, sida ka muuqatay madaxdii garoonka ku sugnayd ee ka qaybgalayay soo dhoweynta diyaaradani laga leeyahay dalkaasi Griiga laguna magacaabo Fly Olympic. Milkiilaha diyaaradani ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay duulimaad toos ahi ay ka bilaabaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka Stockholm, London iyo Athena ee waddankaasi Griiga, wuxuuna xusay inay farxad gaar ahi ay u leedahay.
In my country say if you go somewhere and start raining, it's a good luck. So I hope this will continue, and with your support we will give you the best service from Europe and from United States. Thank you very much for your hospitality and thank you for your support.
Taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxmuud, oo ka mid ah madaxdii goobta ka hadashay, ayaa dareenkiisa maanta ka hadlay.
Laakiin dadaalka caalamku nala qabtay iyo midka annaga aan samaynay iyo midda dowladda federaalka ay samaysay, maanta waxaanu joognaa diyaaradaha caalamiga ee adduunka isaga goosho diyaaradaha ka mida inay dalkeena ay ku soo degayaan. Taasina waa hordhac horumarka magaaladan Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan.
Garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa ku soo kordhayay duulimaadyada ay samaynayaan diyaaradaha caalamiga ahi, taasoo ummadda Soomaaliyeed u sahlaysa inay helaan duulimaad toos ahi oo ay dalkii hooyo ay ku soo gaaraan. Xirsi Aadan Rooble waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya.
Waxaan qiraynaa maanta iyo taariikhdu tahay 22-ka inay diyaaraddan Fly Olympic oo ka soo duushay Sweden ee caasimadda Muqdisho timid inay si nabada ayada iyo crewgii iyo rakaabkii sarraaba ay ku soo degeen ayna ku yimideen dalkoodii hooyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maadaama dalkii Soomaaliya uu noqday dal nabada. Sidaas darteed wax badan iyo wax badan waxaan soo dhaweynaynaa in dalka Soomaaliya la maalgashto oo nin walba oo Soomaaliya dalkiisa hooyo uu yimaado oo maalgashto.
In ka badan 22 sano oo Soomaaliya ay ku jirtay colaad dhexel siisay dhibaatooyin badan kadib, waxaa haatan muuqanaysa inuu dalka uu cagta uu saaray waddadii horumarka iyo dowladnimada. Taasina ka sokow, Soomaalida waatan u suuragelisay in dalalka shisheeye inay soo celiyaan xiriirkii dhinacyada badnaa oo kala dhexeeyey dalkani ku yaala Geeska Afrika ee Soomaaliya. Waxaana diyaaradani ay u horseedi doontaa inay si fudud dadweynuhu ay ku gaaraan dalalka qaaradda Yurub. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta burburiyey dhismooyin sharci darro ah oo ku yaalay nawaaxiga isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa howlgallo lagu burburinayo dhismayaal isugu jira hoteelo iyo goobo kale oo ganacsi waxa ay maanta ka fuliyeen barxaddii tagaasida dowladda hoose ee ku taala meel ku dhow isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ka mid ah meelaha danta guud ee burburkii kadib dadweynuhu ay sida gaarka u dhisteen. Howlgalladan ayaa waxaa si wadajira uga qayb qaadanayay ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee maamulka gobolka, waxaana halkaasi sidoo kale ku sugnaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale oo ah taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ayaa warbaahinta uga waramay howlgallada maanta ay ku burburiyeen dhismayaashaasi.
Gudoomiye, annaga oo fulinayna amarkaagii ku qoraa ordinansadii aad soo saartay 15-ka bisha ee aad 7da cisho ugu qabatay dadkii halkan sharci darrada uga dhistay dhismayaasha oo ku ekayd 21-kii bisha, saaka oo 22 ah, waxaan annagoo amarkii fulinaynaa ciidanka booliiska oo uuna horkacayo taliyaha hoggaanka howlaha booliiska bilownay inaannu hawshii burburino ay nagu weheliyaan hay-adaha amniga sida nabad sugidda iyo ciidanka ilaalada deegaanka. Waana kaaga mahad celinaynaa qalabkii iyo farsamadii iyo shaqaalihii aad nagu caawisay ee noo suurtageliyey hawshan inaannu qabsanno.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo dhankiisa la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay qeyb ka tahay qorshooyinka maamulka gobolka Banaadir uu ku howlan yahay in uu qabto muddooyinka soo aadaan.
20 iyo dhowr sano haddii Ilaahay kuro iska raaraaraciyo cid walba say rabta yeelaysa. Dalka kumeelgaarka waa ka baxay, dowlad rasmi aha ka jirto. Maamulkeennana waxaa nagala rabaa waxqabad cadaalad ku dhisan. Sidaan hore u ballan qaadnana bilaha soo socdo waxaan nidhi waxaan zuulihaynaa dhammaan dhismayaasha sharci darrada ah ee magaalada ka dhisan. Labo, hadday jirta hanti la kala haysto si xoogoo sharci darraa lagu kala haysto, radil madaalim in laisu soo celiyo. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada nabadgelyada gobolka, booliiska iyo nabad sugidda, ciidanka ilaalada deegaanka, dhammaan yacni maamulka degmada, degmooyinka gobolka Banaadir sida wanaagsan ay hawshaan u guteen. Marka waxaan rabnaa dowladda hoosena baakinkeeda ha hesho, cidda dulmineedna dulmiga ha ka qaadmo. Waa hal dhagax laba shimbir lagu dile. Soomaaliya, Muqdisho waxaan ka rabnaa, waa caasimadda Soomaaliya, Muqdisho oo Soomaaliya oo dhan u siman tahay.
Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka soconaya howlgallo lagu burburinayo dhismooyinka sida sharci darrada looga dhisay wadooyinka iyo goobihii danta guud. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Markana Baydhabo. Munaasabad lagu soo bandhigaya hidaha iyo dhaqanka oo uu ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Muxudiin Xusni.
Bandhigan lagu qabtay xarunta ADC ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu soo bandhigay islamarkaasina bulshada deegaanada lagu xasuusinayay dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaalida ay lahayd, waxaana soo qabanqaabiyey bandhigan jaamacadda Bay University ee magaalada Baydhabo. Waxaa bandhiga muddo 2 maalin oo ka socday magaalada Baydhabo kasoo qaybgalay madaxweynaha maamulka lixda gobol, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada, iyadoona fanaaniin iyo abwaano goobta ay kusoo bandhigeen hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Doctor Yuusuf Barre waa isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan gobolka Baay, kana mid ahaa xubnihii soo qabanqaabiyey munaasabadda. Waxa uu sharaxayaa ujeedada munaasabaddan loo qabtay.
Barnaamijkan mar lama kuwa soo gabagaboobo. Waxaan jecelnahay waalidiinta, ardayda, culmaa udiinka, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa kale ogaan doontaa kuliyaddii aa gali lahayd Markii ay kusoo bandhigaan ardayda jaamacadda Bay University, markii barnaamijka qaabkaas imtixaan u noqon doonaa markii khudbada la gaaro barnaamijka kafiiskiisa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Madoobe Nuunow Maxamed ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in dhalinyaro aqoon-yahano ah inta ay iskaashadeen ay soo qabanqaabiyaan barnaamij lagu xusayo dhaqankeena Soomaaliyeed, isagoona ku booriyey in la sii wado dadaalada noocani oo kale ah.
Oo ciidamada qalabka sida kulli mayba intaan mahadceena geedka inay ku faa'iidaysadaan aqoonta qiimaha iyo qaayaha leh oo haddii waxay maaragtay abarbaarahayta aqoon-yahanada jaamacadda bay ha uriyeen xafladda maraysa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka galana oo heer jaamacadeed ah oo habandhigkii oo weliba lahanbandhigkii hidihii iyo dhaqankii caadada oona aan la haynin waati ugu horeysay. Marka waa taariikh xusuus mudan oo in badan la xusi doonay aan argaan xafladdu. Mayba maylarusa runtii faday inaan ku faa'iidaysado fursadda aqoon-yahanada.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda ayaa gebagabadeedii waxaa koob lagu guddoonsiiyey koox ku soo baxday tartan isboorti oo muddo ka socday degmada Baydhabo, kaa oo isna qayb ka ahaa isdhexgalka bulshada magaalada Baydhabo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Munaasabadan lagu xuseeyey 22-ka bisha Juun oo ah markii la aasaasay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa lagu qabtay xerada Nagaar, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadaasi ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, xubno kamida golaha wasiirada, qaybaha kala duwan ee saraakiisha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha guud ee ciidanka booliiska iyo saraakiil kale ayaa waxay intii ay socotay munaasabadaasi salaan ka qaateen cutubyo kala duwan oo ciidamo ah oo ka tirsan ciidanka booliiska dalka Jabuuti, iyadoo halkaasina mas-uuliyiinta loogu tumay astaanta calanka Jabuuti. Inta ay socotay munaasabadan dabaaldega 22-ka Juun ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale xariga ka jiray xarun cusub oo library ah oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qaybaha kala duwan ee ciidamadu, islamarkaana ay ka helaan xogta dhinaca sharciyada iyo aqoonta booliiska ee uga baahan yihiin. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska dalka Jabuuti oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa guud ahaanba hambalyo u diray qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska dalka Jabuuti maalintan oo ah 22-kii Juun markii la aasaasay ciidanka booliiska. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa dhinaciisa hambalyo kadib waxa uu ku ammaanay ciidamada booliiska iyo kaalintooda muhiimka ay kaga jiraan horumarka iyo nabadda dalka, waxauna si gaara carabka ugu dhuftay kaalintii ay ka ciyaareen qaraxii dhowaan ka dhacay Jamhuuriyadda Jabuuti. Gabagabadii, ra-iisul wasaare Kaamil oo soo xiray munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliisku ay halbowle u yihiin horumarka nabadda iyo dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxauna ra-iisul wasaaruhu sheegay in haddii aysan jirin ciidan booliis oo ka shaqeeya ammaanka, aysan jiraynin horumarka, nabadda iyo dhaqaalaha kala duwan ee wadan walba uu leeyahay, gaar ahaana Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ku-xigeenka taliyaha booliiska dalka Jabuuti, maanta waa sanad guuradiinii, oo dareenka guud ahaan adoo ku hadlaya afka ciidanka.
Wallaahi maanta waxaa noo farxada annagii oo dabaaldeg samaynaynaa 37 sano oo ciidamada booliisku soo jireen. Maanta waa sanad kastaba bisha 22-keega ayaan samaynaa sanad guuraaga. Farxad weyn bay noo tahay. Dee iniguba waad ka aragtaan shucuurta ciidamada siday tahay iyo farxadda ka muuqata waad aragtaan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan maalintan u diray madaxda iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska dalka Jabuuti.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa dowladda Jabuuti, shacabka Jabuuti iyo booliiska Jabuuti oo maanta u dabaaldegaya 37 guuradii ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliiska Jabuuti. Waxaan leenahay saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo dhammaan inta la shaqaysa booliiskaba waxaan leenahay hambalyo. Waxaana runtii aan aad ugu faraxsannahay horumarka iyo sida ay u dadaalayaan una wadaan hawshooda.
Munaasabadii xuska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Jabuuti ee lagu qabtay xerada Nagaar waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan iyo farxad. Sagal Siciid Faarax, TV-ga caalamiga Universal, xerada ciidanka booliiska Jabuuti. Shirkan waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda dhaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana looga hadlayaa yoolka Jamhuuriyadda Jabuuti ay higsanayso sanadka 2035-ta. Waxaana kasoo qaybgalay shirkan ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale shirkan goobjoog ka ahaa oo lagu casumay siday dalka Jabuuti ugu biiriyaan fikradda ah marxaladihii kala duwanaa ay kasoo gudbeen iyo siyaabaha ay uga gudbeen. Waxaana wadamadaasi ka mid ah Singapore, Mauritius, Dubai iyo wadamo ku yaala qaaradan Afrika. Madaxda Baanka Adduunka iyo USAID ee fadhigoodu yahay dalka Jabuuti oo ka hadlay bilowgii shirkan ayaa ku tilmaamay barnaamijkan wax fiican, islamarkaana waxay sheegeen inay Jabuuti la garab taagan yihiin tilaabo walbo ay uga baahdaan Baanka Adduunka iyo USAID. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Kaamil, oo asna shirkaasi 3da maalin socon doona furay, ayaa sheegay barnaamijkan hiigsiga sanadka 2035-ta inay ahayd fikrad ka timid madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana looga faa'iideysan doono waxyaaba badan. Shirkan waxaa sidoo kale ku guda jira siminaar loogu talagalay qeybaha kala duwan ee ardada jaamacadaha dalka Jabuuti iyo dadka iskale ganacsiga goonida ah, taasoo loogu talagalay in lagu dareensiiyo awoodda iyo doorka ay ka ciyaari karaan higsiga dalka Jabuuti uu higsanayo 2035-ta. Wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti, Mudane Elias Muuse Dawaale, ayaanu wax ka weydiinay shirkan muhiimadda uu kusoo kordhinayo qorshahooda 2035-ta.
Visiongani ambolse yoolka aan ku qiyaasnay 2035 waa 20 sannadood maanta laga xigo. Sidee Jabuuti dee baan rabnaa oo caynkeen u ekaysiinaynaa? Dalal kale oo waxaan ognahay door gaara ka ciyaara adduunka oo la ogyahay inay kaalin weyn ay ka ciyaaraan oo ay gaadheen horumar, iyakoo tallaabooyinkan aan jecelnahay inaan qaadno ama aan biirino iyakuna soo maray, kuwaabaan iyakana soo casumadayno oon isleenahay bal anooga warramaan sidii ay u soo maareeyeen horumarka dhaqaalahooga, horumarka bulshadooda. Maalintii aan xornimadan helnay iyo in ka hooseysa iyo iyakuna ay maalinta xorka ay noqdeen ayay soo joogeen. Maantana waan ognahay halka ay joogaan. Maxaa ka soo khaldamay si ay deed ilaa halkaa u yimaadaan? Maxay soo qabteen si ay halkaas ay u soo gaadhaan? Taana waxaan is leenahay iswadaarsiga iyo fikradda iswadaarsiga saddexda cisho noo soconaya ayay nooga soo bixi doontaa.
Sidoo kale waxaanu shirkan wax ka weydiinay Shantanya oo ka socday Baanka Adduunka, islamarkaana u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Koonfurta Afrika.
And the purpose of this workshop is to bring together the experience of other countries which also started out poor, such as Cape Verde, such as Mauritius, like Singapore, as well as Dubai.
Shirkan aad arkaysaan waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmooda. Saddexdaa maalmoodna waxaa looga wada hadli doonaa wadamadii ahaa Jabuuti oo kale xilli hore, haatana ka mid noqday wadamada caalamka ugu horumarsan, sidii Jabuuti ay uga faa'iidaysan lahayd tillaabooyinka wadamadaasi ay qaadeen. Siga Siciid Faarax, TV-ga caalamiga Universal, Jabuuti.
Xaalad nololxumo ayaa soo wajahday qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho xilli ay fooda nagu soo hayso bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaana dadkaasi nololxumada u heliyey roobabkii xagaaga oo si isdabajooga uga da'aya magaalada Muqdisho, iyadoona dadkaasi aysan haysan waxyaabihii ay kaga gaba lahaayeen roobabkaasi. Salmaan Jamaal Siciid ayaa mar kale warkan inoo eegaya.
Iyadoo ay fooda inagu soo hayso bishii barakeysneed ee Ramadaan, Muqdishona ay habeen iyo maalin ay maashaynayaan dhibicda roobka, ayaa xaalad aad u daran oo nololeed waxaa laga dareemayaa dadka ku nool xeryaha, kuwaasoo ka soo barakacay tuulooyin iyo weliba degmooyin ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Biyaha ayaad arkaysaa oo ay fayl ay u galayaan qoysaskani, qaarkood mana haystaan meel ay kaga gambadaan roobabka xilligani ka da'aya magaalada Muqdisho iyo weliba deegaanada ku geedaaman. Waayeelka ayaan kala sheekaystay nolosha ay xilligan ay ku nool yihiin.
Kaanka waxaan kulanahay, waxaan ku haysana mala. Kaanka waa baahannahay. Aniga ruuxdigay waxaa ligahaa wadnahaasaa ligahaa, ma hadli kari. Marka kaanka waxaan ku qabna male, waa iska baahannahay, daruufaa na haysaa, waxaan haysana male.
Hay-ad waxaa nama siiso, dowladdu waxaa nooma siiso. Mar kasta waa lanoo imaana, waa lanooga baxayaa. Mar kasta waa lanoo imaana, waa lanooga baxayaa. Roobaa nahaya, gaajaa noo dheer, handhoolaa nahay, ma shaqaysan karno. Meel anaga aan xoogayna kuma shaqaysan karno, xoog ma lihin.
Tahay bacaha, haddii ay tahay nolosha, haddii ay tahay daawada. Hadda anigu waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo gacan la gacanta meeshii layga gooyay ayaa buro iga gashay. Burada iiga jirtaa waxa ay leegtay kiile.
Ma haysto waxaan iskaga bixiyo oo maaragtay hanti oo aan iskaga bixiyo ma haysto. Ilmahaygu waa yaryar. Marka waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ee meel walba jooga ha noo soo gargaaraan baco ee waxaanu ku soonno, daawooyin barooyinkaa nagu jira waxaan iskaga bixino, wax kasta Ilaahay baa wax bixiye ee ha noo soo gargaaraan hana noo keenaan.
Marka laga soo tago dadka waayeelka ahi ee ku dhibaatoonaya kaamamkani, waxaa ku dul nool carruur isugu jira wiilal iyo gabdho oo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gargaaro. Qaarkood waa agoommo. Deeqo waa gabar 7 sano jir ah, aragga ayay la'dahay, waxa ayna aad u jeceshahay in araggeeda ay dib u hesho waxna ay barato. Roobabka ayaa ku dulda'a habeen walba, indhaheedana waxa ay u baahan yihiin oo keliya in loo fiiqo. Qoyskeedana ma awoodaan qarash ay cisbitaalka ay ku geeyaan.
Deeqa Cabaas Cabdiqaadir Gamoon Maxmed.
Haye Deeqa, ka waran caafimaadkaaga?
Yaa.
Caafimaadkaaga ka waran?
Nabad.
Wax ma aragtay weligaaga?
Yaa.
Weligaaga wax ma aragtay?
Maya.
Haye, ka waran noloshaada, ka waran roobabkii da'ayay, iga waran.
Yaa.
Roobkii da'ayay ka waran, roobkii.
Roobka da'aya?
Haa.
Maxaa malin kasta baa kudu da'aa.
Dadka Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa?
Indha fiikoo rabaa.
Haye.
Iskool inta dhigta rabaa.
Haye.
Dugsin inta dhigta rabaa.
Haye.
Kakaata inta cunaa rabaa.
Sax. Xiliyadan oo kale qoysas badan ayaa diyaargarow ugu jira bisha barakeysan ee Ramadaan, halka dadkani diyaargarow iska daaye saddexda xili ayay si dirqi ay u helaan, waxayna sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ay ka dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gargaaro. Qaar ka mid ahi hooyooyinkani ayaa xanuun iyo gaajo isugu darsantay, noloshooda ayaa ka dareemaysaa inay tahay mid xanuun badan, waxayna sidoo kale ay kuu sheegayaan inay gargaar ay ka dalbanayaan ummadda Soomaaliyeed. Kal hore ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay gargaar dhinac walba ah ay u fidiyeen qoysas badan, kuwaasoo qaarkood dib ugu laabtay deegaanadii ay markii hore ay ka yimaadeen. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Waxgaradka iyo xildhibaanada ka soo jeeda beelaha ku dhaqan gobolada ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ay uga hadlayeen mustaqbalka shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Maxamed Cabdi Caynte ayaa ka qayb galay kulankaasi, warkana inooga diyaariyey.
Kulankan oo ahaa kulankii saddexaad oo dhowaanahan ay wada yeelanayeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo weliba xildhibaanada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga arrinsanayay danaha iyo aayaha beeshaasi. Ujeedka maanta kulanka oo si gooni ah waxa ay odayaasha iyo waxgaradka beeshani ay ku wareysanayeen xildhibaanada beesha kasoo jeeda ee ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa kulankani ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka beeshaasi oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Shabeelle State iyo weliba guddoomiyaha beeshaasi.
Ma safri karo, ciiddu ma tegayso. Shabeelle State waa deegaan, waxaan ku dhisaynaana waa run. Waa meel haddaba xuduudoodu xiranta haddii laga saaro laba degmo qura, degmada Baraawe ee degmada Sablaale haddii laga reebo oo ayaguna Shabaab gacanta uu ku hayo, inta kale gacanteenay ku jirtaa, wax maqanu ma jiraan. Waa meel run ku dhisan, waa meel hadda aan ka talino, waa meel aan been aanan wax ku dhisaynin.
Allaa diida fuli u mahad nabad ka doonoowr. Haddii aadan wax dili karin, adigaa lagu dilayaa. Lama rabo in la diriro, laakiin waxaa la rabaa ammaanka nala ka heloo kale inaan ka helno dadka walaalahaynaa oo deriska aan nahay. Waxaa la yidhi Soomaali waa federaal systemkaasaa la qaatay, laba gobol ee inta ka badan israaci ahaa la yidhi. Waxaan isku nimid shirar kala duwan oo soo bilowda waqti dheer oo looga telinaya aayaha dadkan. Waxay go'aansadeen inay samaystaan state, Shabeelle State. Waxa waaye Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waa deegaan iyagu iska leeyihiin, dadka la degana ka raacday maayaan.
Xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee beeshani kasoo jeeda oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Waddanka sida loogu hagaajinayo siday tahay? Muddo dheer ayaa waddankan hadba meel la dhigayay. Waxaa markii dambeeta laga maarmi waayey in la yidhaha federaalism ha laga dhigo. Federaalism sababtuu ku yimiday dadku waa yaqaanin, muddo dheeraa la sheegayo, waa la is aamini waayaa la yidhi. Soomaalidu waa is aamini weyse. Markii la is aamini waayey, waa la yidhi wax aan la kala maroogsan karin oo qolo walba ay gees uga dhegan tahay oo cidina aysan cidda kale ku joor fali karin ha la sameeyaa la yidhi. Annaga beesha halka fadhisa ee Hawiye, waxaa dadkii la dhihi jiray dadkay ku joor falayaan oo intaasoo sano laga daba qaylaayay ahay.
Waxaa maanta soo baxaysa in annagina lagu joor fala, annagii la dhihi jiray waxbay dhacayaan, waxbay dilayaan, waxbay yeelayaan, hadda annagaa gacna ku gambada.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere ayaa halkaasi ka akhriyay war-saxaafadeed ay kulanka maanta ka soo saareen.
Digniin: waxaan uga digaynaa xukuumadda iyo beesha caalamka inay ka daayaan faragelinta sida ay gobolada isu raacayaan, iyagoo u maraynin waddada sharciga ah iyo rabitaanka dadka deegaanada maamulka loo dhisayo. Beesha Hawiye ma aqbali doonto wax kasta oo ka hor imaanaya sharciga waddanka iyo xeer dhaqameedka wanaagsan ee Soomaalida. Sidaas darteed, faragelinta waxay keeni doontaa dib u dhac iyo is-afgaran waa ka dhexdhaca dadyowga dariska ah oo suurtagal ay tahay haddii taladooda la daayo inay wax ka taladooda haddii loo daayo inay wax wada qabsan karaan. Baaqan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta dhaqanka Soomaaliya soo jeedinaya waxay kale ku darayaan baaq kale oo ku aadan dagaalka iyo colaadii kasoo yeertay gobolka Shabeellaha Hoose. Beesha waxay baaqan nabadeed u diraysaa beelaha iyo walaalaha dagaalka ku dhex maray ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ugu baaqaysaa inay fidinayso gogol nabadeed oo iskugu keenayso dhammaan beelaha ku dagaalama halkaas.
Maxamed Cabdi Caynti, Universal TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlaya qaabkii loo qaban lahaa doorashooyin maamul oo ka dhaca gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan looga hadlayay sida loo hirgelin karo doorasho ka dhacdo deegaanka oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Kulanka oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa ugu horeyn waxaa furay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cusmaan Cabdi, waxaana uu sheegay inuu soo dhaweynayo cid walba oo horumar ka sameynaysa degmada Beledweyne.
Aadaan u faraxsannahay. Cid walba oo wanaag horumar keento degmada Beledweyne waan soo dhaweynaynaa, waana saacidi doonaa insha Allahu tacaala. Hadalkan hadda wuu gaaban yahay, waa furitaan le waaye. Waxaan leenahay bulshada reer Hiiraan ee degmada Beledweyne inay gacmaha isqabsadaan.
Mune Xasan Maxamed ayaa sharaxday ujeedka kulanka loo soo qabanqaabiyey, waxa ayna sheegtay in kulankani looga gol leeyahay in dadku ay fahmaan habka doorashada si ay kaga qayb qaataan doorashada 2016-ka oo lagu wado inay ka dhacdo wadanka.
Waxaa ka qayb qaadanaya 80 qofood oo ka kala timaaday NGO-yada iyo bulshada rayidka, ururada dhalinyarta intaba ka kala imaaday ayaa ka qayb qaadanaya. Waxyaabaha lagu baranayana waa strategy plan iyo proposal programming ah, yani programyada iyo in la qorsheyntii laga wada qayb qaato. Markii ay helaan qorsho wanaagsan oo nidaam leh ay degsadaan oo hadda meeshaan lagu bari doono, waxay ka saacidi doontaa dadka gobolka iyo gobollada kaleento oo maanta iyo wixii ka dambeeya loo qaban doono. Waxay ka saacidi doontaa in la gaaro doorasho xor ah, isla markaana ay noqdaan dadkii maamuli lahaa doorashooyinka soo socda.
Xasan Cusmaan Xuuriye, madaxa hay'adda CRD ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay kulanka, ayaa sheegay in kulankani uu socon doono muddo 2 maalmood ah, kaa oo lagu baranayo doorashooyinka iyo qiimeynta mashaariicda.
Seminaarka 2da maalmood socon doona, seminaarkaasoo loo qaban doono bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhammaan maaragtay halkan ku kulansan. Seminaarkaas oo ujeedkiisu uu yahay kolley qorshaha istiraatiijiga iyo qiimeynta mashaariicda.
Waa markii ugu horeysay ee kulan looga hadlaya habka doorashooyinka iyo qiimeynta mashaariicda lagu qabto magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Culimaudiin si weyn looga yaqaano Soomaaliya iyo ardaydii wax soo baray Allah u naxariistay Sheekh Abba ayaa ka qayb galay siyaaro lagu qabtay galbeedka magaalada London ee waddankaasi Ingiriiska. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa inoo haya warkan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa munaasabad aad u qiimo badan oo ay isugu yimaadeen culimmadeenna intii markaas fursad u heshay ee bariga magaalada London, oo si aad iyo aada loogu xusuusanayo looguna ducaynayey shiikheennii weynaa ee ah shiikheennii Soomaaliyeed ee ummaddu markay magaciisa maqashay aad u taqiinay intii aanu dhimanin, Allah u naxariistee, waa Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Abba. Waxaa fursad ii noqotay Inaan ka qayb galo munaasabadda qiimaha badan ee bariga magaalada London ka dhacday. Xubno aad u qiimo badan ayaan la kulmay. Waxaa ka mid ahaa wiilashiisii mid ka mid ahaa oo iminka dhinacayga bidix taagan, oo qof kastoo Soomaaliyeed markuu magaciisa maqlo ama uu arko uu garan karo, waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Abba. Maasha Allah, waa ku soo dhoweynaya telefishinka caalamiga ee Universal. Dad badan ayaa isu yimid munaasabadan xuska qiimaha badan. Sheekh Cabdiraxmaan, maxaad odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, maanta si ujeediin ziyaaradii waalidkeyna Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Abba oon sano walba ku dhigi jirnay Soomaaliya, London iyo adduunyada geesihiisa kaleba. Maanta waxaan isku nimid ziyaaradaas, insha Allah se u arkoosiin. Waxaan ku mahad celiyaa ashraaftii kasoo qayb gashay, culimmadii kasoo qayb gashay, intii Soomaaliya kasoo qayb gashay dhammaantooday. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ummadayna Soomaaliya isku qalbi Allah ka dhigo, beledkeena beled khayr badan oo ammaane Allah ka dhigo. Ilaahay dowladana dowlad caadil oo ammaan khayr badan Allah noogu dhigo, insha Allah yaa rabbi. Sano walbana ninkoo ka fiican, ka khayr badan, ka baraka badan, ka nicmo badan Allah na gaarsiiya yaa rabbi, yaa rabbi, ya Allah.
Waxaan jeclaa qaar ka mid a culimmada, Sheekh Cali Lobogo.
Sheekh Abba oo maanta isugu nimid ziyaaradiisa wuxuu nagu leeyahay inaan u duceyno, wuxuu nagu leeyahay inaan xasuusanno. Sababka waxa weeye, mar wuxuu ahaa waalidkeennii, waxa weeye diineed buu ahaayo, diintu dadka bari jiray. Ninkii yaqaanaa yaqaanay, xaafidulxadiid uu ahaa. Dadku ma yaqaanaan Sheekh Abba, waxay ka yaqaanaan inuu dabiib ahaa oo dadku daaweyn jiray, laakiin waxaa intaas dheereed muxadith wuxuu ahaa, axaadiidta yani nabiga alayhi salaam ku ah xaafid ku ah. Wuxuu ahaa faqiih diinta islaamka yani fiqiga fahamsan. Wuxuu ahaa baliiq oo muxuu ahaa lugawi ah oo luqadda yani carabiga aad u yaqaana. Wuxuu ahaa mufasir oo muxuu ahaa marjic ah loola noqdo wax walba. Intaasoo dhan xuquuq buu noogu leeyahay oo uuna baray. Wuxuu kaloo xuquuq noogu leeyahay, wuxuu ahaa masaakiinta nin u kaalmeeya, dadka taagta daran waa u kaalmey jiray, qofkaan waxaysan waa u kaalmey jiray, qofka jiran waa daweyn jiray, dadka waa maslaxayn jiray dhexdooda, ehelka iyo qaraabada iyo Soomaali gebi ahaanba maslaxo iyo khayr ayuu ka talin jiray.
Inaan halkan kusoo dhaweeyey Sheekh Maxamed Cabaas oo ka mid a isaguna culammadeenna kana soo qayb galay munaasabadda xuska Sheekh Abba. Haye Sheekh.
Maanta waxaan iskuga imaanay ziyaarada sheekheena, sheekhu mashaayikh Somaal, الشيخ محمد أحمد شيخ محمود شيخ أبا، والد شيخنا الفقيه المفسر الطبيب العالم العلامة oo أحد أعلام هذا الزمان ah oo مدرسة قائمة بذاتها ah، رحمة الله تعالى عليه ورضوانه. Nin xaafid الحديث ah uu ahaa, 18,000 oo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kor ka xafidsanaa sanadan wamatnan. Kadalik mufasir uu ahaa, kadalik faqiih, kadalik faqiih oo kutubada fiqiga maanta culummada ugu waaweyn zamanka joogaan ay yani u kala ordayaan in taqriid uu u sameeyo kutubadooda ayuu ahaa. Wuxuu ahaa raxmatullahi tacaala caleyh nin aad deeqsi u ah, xataa annahu yucطi caطaa'a man laa yakhaafu alfaaqa. Marka ziyaarada macaanidaasaa ku jirto, jaceyl Sheekh Abbaan u qabnaa u imaanay, meel walbaa laga imaaday maanta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo oo in kheerkii iyo nafaxaadkii uu noo dhaafay sheekhana Ilaahay subxaana wa tacaala nagu anfaco. Kelimada waxaa noo soo duubay sanadkan oo rabay inaas noogala soo qayb gala ziyaaradan Sayid Alxabiib Cumar Aljaylaani, Cumar bin Xaamid Aljaylaani, mufti saada shaaficiya fi Makka.
اجتمعتم من أجل ذكر مناقب وخصائص وصفات لعلم من أعلام الإسلام وشيخ من مشايخ الطريق الموصل إلى الله سبحانه وتعالى، وهو الشيخ محمد أبا العوفي، بل العوفي نسبة إلى سيدنا عبد الرحمن بن عوف. ويكفيه أنه قد أفنى حياته كلها في خدمة العلم وفي نفع الناس وفي إرشاد أهل الطريق. فنحن عندما كنا نلتقي به رحمه الله تعالى في مكة كان مجلسه دائما وكان جلوسنا معه دائما كله فوائد علمية وكله مباحث دقيقة في دقائق مسائل العلم. وكان رحمه الله تعالى ممن جعل الله في قلبه الرأفة ورحمة للأمة،
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta siyaaradani waa siyaaradii meel walba laga dhigi jiray, siday musal walba, amba Xamar ha ahaato amba halkan ha ahaato London. Markaa dadka wadayimina way ku wada mahadsan yihiin. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa cid waloo kasoo qayb gashaba in muraadkoodiina Ilaahay u fuliyo.
Waxaa mahadnoo ah in meesha aan ku kulano, sababta aan ku kulana uu yahay sheekhana Sheekh Abba, oo sana kasta aan ziyaarano oo meel walba laga ziyaarto. Sababta loo ziyaaran waxa asagaa muteystay, sheekh weyn uu ahaa oo Soomaali dhan ka dhexeeyo. Haddaan waxaan mahad celinaynaa wixii asagana bari inaa weli aan wadno jidkaas aan ku socono.
Maanta waxaa farxad inoo ah ziyaaradii sheekhayna, waalidkayna, murabbigeena, sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Maxamuud Sheekh Abba. Waxaa farxad tahniyad aan u diraynaa dadweynaha caalamka Soomaaliyeed iyo khaasatan caalamka dhan gebigiisa. Insha Allah salaam weyn iyo farxad aan u diraynaa. Maanta isu imaanay ziyaaradii sanad guuradii waqti walba aan dhigi jirnay, ziyaaradii sheekhana Sheekh Abba.
Daawadayaal, runtii munaasabadaas aad iyo aad bay u qiimo badneed. Culimo badan baa isugu timid, si aadaha looga sheekeeyey taariikhdii Sheekh Abba, si aad ayaa looga hadlay arrimahaasi oo dhan. Waxayna ahayd munaasabad dadkii isugu yimid oo dhan ay yidhaahdeen dhammaanteen aadan ugu faraxsan, ayagoo ku wada ducaystay sanadkan kiisa kale in Ilaahay si nabadgelya ku gaarsiiyo. Maxamed Axmed.
Iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dagaalbeeleedyo ka dhaceen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa maamulka Shabeelle State waxa ay gogol nabadeed u dhigeen beelihii dagaalamay degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkani mar kale inoo eegaya.
Mas-uuliyiinta maamulka Shabeelle State oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku marayay meelo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose ayaa degmada Janaale isugu keenay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beelihii dhowaan ku dagaalamay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana shirkan oo ahaa mid ay ku dhammaayeen mas-uuliyiinta maamulka Shabeelle State ay labada beelood ku ballanqaadeen in la gaaro xabajoojin rasmi ah oo soo afjaraysa colaad beeleedyada kusoo laalaabtay gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxgaradka matalayay beelihii dhowaan dagaalamay ayaa isku raacay in la isugu yimaado gogol nabadeed oo dhowaan laga furi doono magaalada Afgooye, taasi oo maamulkani uu fududeyn doono. Waxaana arrinkaasi labada dhinac ay u arkeen inay tahay xalka keliya ee lagu soo gabagabayn karo dagaal beeleedyada ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose.
Marka intaa iyo wixii ka dambeeya waxaan raalli ka nahay gogoshaas macaan ee reer Digil ay fidiyaan, Shabeelle Statena ay ku taageertay, dhammaystirkeedana noqon doonto gogosha aan hadda fadhino.
Waxaan rabnaa walaalaheen arrintaas inay nagala qayb qaataan oy beeniyaan inaysan jirin, si nabaddii u sii waarto, u socoto, gogashii nabadeed oo lagu baaqana dhammaanteen aan isu gaarsiinno ugana soo qayb galno.
Madaxweynaha maamulka Shabeelle State Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi iyo ku-xigeenkiisa Xaaji Muxudiin Xasan Afrax oo kulanka kadib si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in socdaalkooda uu kusoo gabagaboobay guulo wax ku ool ah.
Guddiga nafsadeediina hadda inta maarata lagu bixiyo Janaale lagu bixiyana ee labadii beelood iyagana waxay maarata go'aamin doonaan wakhti ay isku imaan doonaan iyo meeshii oo la go'aamiyey ee Afgooyey, mise haddii anki laga bedelana meeshii kale laga dhigay in iyaka deg deg oo soo sheegi doonaan. Taasna ay maarata dhaafi doonin muddo ilaa 4 maalmood, 5 maalmood iyo isbuuc ka yar, si hawshii maarata loo gunaanado oo dadkana maarata walaalaha oo shalay caloosha waxay isgaareen inay maarata nabad ku wada noolaadaan.
Haddii la isdilo, dadka isdila isdaaweyma karaan inta badan. In lagu soo baxaa wax fiican oo dhaqanka ku wanaagsan waaye, islaamkana waa ku fiican tahay in samaha saasa laga taliyo. Waa ku soo baxeen, gogolay dhigeen, way isdaaliyeen, waa dadaaleen, laakiin waa ka faa'iideen oo waxaa laga aqbalay gogosho hore in la soo gelaayo anna laga qaadanayo nabadda ay wadaan.
Dagaalkii khasaaraha badan dhaliyay ee dhowaan ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu haatan u muuqanayaa inuu yahay mid heshiis nabadeed laga gaaray, maadaama ay labada dhinac si wadajira u ogolaadeen inay isugu yimaadaan gogol nabadeed. Waxaana sidoo kale dib u furmay wadooyin muhiim u ahaa dadka degan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo ku xirmay colaadii ka soconaysay muddooyinkii lasoo dhaafay qeybo ka mid a gobolkaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Warka waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Nuura. Tan iyo intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaan dhammaanteenba idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.